Jir buuxa waa waxa hirgelin karaa libta iyo waxnaantee warwaray midnimado maxaa weelka.
Mubaarak Octoobar, sida aynu la socono saaxiibayaal, waxa uu dilay Farxiya Fiska. Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobarna waa laba qof oo isqabta oo family ah. Xalay Farxiya Fiska afkay furatay, waxay ka sheekaysay oo ay ka hadashay arrinkii dhexmaray iyada weliba Mubaarak Octoobar. Kii Mubaarak Octoobar ahaa durba heesuu soo sameeyey oo uu leeyahay waxaan ku raaligelinayaa Farxiya Fiska xaaskaygii, qaladaa iga dhacay, heesaan ku raaligelinayaa. Hees deg deg ayuu soo qaaday oo uu leeyahay waxaan ku raaligelinayaa Farxiya Fiska. Heestaas ayuu hadda soo wadaa ninkii Mubaarak Octoobar ahaa oo uu leeyahay waxaan ku raaligelinayaa Farxiya Fiska. Farxiya Fiskana way runtii nifistay oo waxeeda way ka sheekaysay, baraha bulshaday keentay, way dhammaysatay, yacni way nifistay maadaama sheekadeeda ay ka sheekaysay wixii qabsaday, qaabkii uu dilay, weliba waxyaalihii oo dhan, sheekada oo dhan ay banaanka keentay. Farxiya Fiska sheekadii bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay, laakiin ninkii Mubaarak Octoobar ahaa waxa uu leeyahay hees ayaan ku raaligelinayaa, heestan ayaan soo saaray oo hees deg deg ah ayuu durba soo saaray oo uu leeyahay Farxiya Fiska ayaan ku raaligelinaya. Heestaasi maxay tahay? Weli duubasteedii ayuu wadaa, waa uu soo duubaya, laakiin weli banaanka ma uusan keenin. Soo dhawaada. Marka hore dagaalkaasi aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba heestaasi Mubaarak Octoobar uu leeyahay waan soo qaaday, Farxiya Fiska may ku laaban doontaa, raaligelintaasi may qaadan doontaa? Ilaa hadda lama oga. Halka Farxi Kabayarana ay garab istaag buuxa ay usoo muujisay saaxiibtada Farxi Fiska. Dhammaantiina muuqaalka iga lahi garee saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal si sheey gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo baro channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad idin kaaga mahadcelin. Waaya, Farxi Fiska iyo weliba Mubaarak Octoobar dagaal culus ayaa ka dhexeeya, way isdagaaleen, waa la jirdilay. Farxi Fiska xalay dhow oo dhan ayay ka sheekeynaysay, baraha bulshada ay la taagneed. Ninkii Mubaarak Octoobar ahana wuxuu ku mashquulsan yahay oo uu ku howlan yahay hees raaligelin oo uu soo qaado oo Farxi Fiska uu soo qaado oo uu leeyahay iga raali noqo qalbi, wax walba iga dhaceene. Heestaasuu soo wadaa oo uu dab ka soo qaadaya sida uu leeyahay, uu hadda soo karkarinaya. Bal heestaasi inta aynan u gudagelin, Farxi Fiska muxuu ku sameeyey Mubaarak Octoobar? Bal ha inooga sheekayso, kadibna saxaabal isku soo laaban doonaa.
Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkayga idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada Sagal Media. Sidaad aragtaan barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiya Fiska. Farxiya, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey Oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhuunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharcina wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhaha 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah. Ceejo ugu qabtay Ilaahay markiis kaadi ayaga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo
Say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Habta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay. Markaasaan waxaan ku dhahay, intee aadaynaa? Markaasuu dhahay, guriga. Markaasaan waxaan ku dhahay, guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri, maya, ee dadkan aniga darteena u imaadeen. Ku dhaho ayaantaa isma arkay, maxaa guriga
Qadkaa Jarmayaa meel fiican iyo istaago.
iigu sheegtay? Maya, nin naag is qabaa, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanaya. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa.
Animaba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis, sidaqaan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey, sidaqaan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore. Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunayay, Qadra Sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalay dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulkan oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalna saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaan haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiistay, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday.